Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kasta oo aad joogtaan oo aad kaga sugan tihiin adduunka. Siigadu saddex qof haddii ay sameeyaan way dishaa. Guud ahaan bulshada siigada samaysa waa mid aynu ogsoonnahay inay tahay mid aada u qaldan oo aan ahayn mid habboon dhinac kasta, diinteenna iyo caafimaadkeenna midna aan ku habboonayn ama aan ku saxsanayn. Se laakiin way kala khatar badan tahay. Saddex qof haddii ay sameeyaan oo xaaladdan ay ku sameeyaan, way dishaa oo way diloodaa oo way baabiisaa oo dadkaa waxay ka dhigtaa inay beddesho. Saddexda marxaladood ee haddii aad ku samayso siigada ama saddexda qof saddexdan marxaladood ku jira dadka haddii ay sameeyaan ay baabi'inayso ama ay dhinaca kale uga baxayso ama ay dilaysaa, waxay kala yihiin: xaaladda qalliinka, adigoo operation galay ama surgery lagugu sameeyey operation. Haddii aad xaalad qalliin aada gasho, xaaladdaa qalliin adigoo qalliinkii ku jira aada siigaysato, waxaa kugu dhacaya in ay siigadaasi ay karkaarka ku weydaariso ama inay xaaladdaas iyo bogsashada xanuunkaagaas uu daba dheeraado, iyo in khatar kale oo ka sii badaniba ay timaado xanuunkii ku hayay. Marka samaynta siigada adigoo qalan aad samaysaa ama qofka qalan ee siigada sameeya, siigadu way dishaa. Qaybta labaad ama qofka labaad ee siigadu ay dishaa waxa weeyaan qofka gaajada ku sameeya. Taasina waa halis iyo dhibaato weyn oo keeni karta inuu qofkaasu nuglaado, in difaaciisii yaraado, in xanuuno badani ay ku dhacaan, in xataa bakteriyooyinka la yahaa opportunistic bacteriyada ama pathogenku qofka uu soo weeraro, markaana way ku dilaysaa. Marka ugu dambeeya waa dadka la noolaada ee long termka isticmaala siigada, dadka noloshooda ay ka mid noqoto. Dadkaana marka dambe waali bay ku ridaa, fikirkiisaa isbedela, caqligiisaa isbedela, weerar maskaxdaabay ku soo qaataa, noloshay weydaarisaa oo nolosha adduunkana wuu ka curyaamaa, nolosha caafimaadkiisana ma daryeelo, qofku wuu isnacaa, marka dambe wuu duloobaa. Saddexdaa qof ee saddexdaa marxaladood ku sameeya siigadu way dishaa oo karkaarka ayay weydaarisaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.